Odayaasha beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka soo horjeestay qaabka loo wado dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar. Kulan muddo 3 maalin ah uga socday magaalada Jowhar oo ay uga arrinsanayeen dhismaha golaha deegaanka Jowhar ayaa waxaa ka qayb galay nabdoonno, waxgaradka, culimaawoodiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle, kaasoo maanta lasoo gabagabeeyay. Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay kulanka beesha ayaa ka hadlay sababtii ay uga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Waxaa jiray baryahan fadhi u socday beesha Xawaadle ee degta gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar muddo 3 maalmood ah, una soo gabagaboobay shirkii ay ku lahayd degmada Jowhar, uguna soo dhammaaday is-afgarad iyo kalsooni iyo waxwada qabsi ay ku midaysan yihiin beeshaasu degta degmada Jowhar. Baryahan marka gobolka, khaasatan degmada Jowhar, waxaa la hadalhayay oo dadku aad isku dhex marayeen deegaan doorashadii, cid walba wixii ay ku lahayd. Waxaa jiray marka beeshu waxay aragtay nidaam horey loo soo u dhacay oo ahaa 1993-dii deegaan doorasho la sameeyey wakhtigii colaadaha sokeeye ay jireen. 1993-dii waa la garan karaa cid walbo, ilmaha dhallinyarada oo 20-ka sano jiro ama 30-ka sano jiro xataa waa ka warhayaan wixii la soo maray, dagaalkii ahliga ahaa oo dhibaatada badnaa oo dadku ay ku kala qaxeen, oo degmada Jowhar wixii deganaa Muqdisho iyo Hiiraan labada meel loo kala yaacay, laamiga labada wadda loo kala maray. Marka waxaa jirtay maalmahaas, yacni wakhtigaas ahaa dhibka badnaa, la sameeyey deegaan doorasho. Beesha Xawaadle wakhtigaas degmada Jowhar waa ay ka maqneed, dadkeedii waxay u yaaceen Muqdisho iyo Hiiraan. Sidaas darteed guuxa hadda jiro iyo ororodka iyo deegaan doorashada qaabka lagu wado markaan aragnay oo aan dhadhaminay, waxaa noo soo baxday in lagu jiidaayo wakhtigii hadduu ilaa saddex iyo saddex iyo sagaashan iyo saddexdii, 1993-dii. Taasu markuu beeshu waa ka fadhiisatay, waxay ka qaadatay go'aan annagoo soo dhoweynayno yacni jacaylka iyo dowladnimada iyo isdhexgalka iyo yacni mataqaanaa wanaagga hadda loo gudbay, annagoo soo dhoweynayno waxaan jecelnahay marka waxyaabaha aan dhadhaminay oo ah 1993-dii ma ahayn cadaalad, ma ahayn sidaa wax loo qaybiya, cadaalad ma ahayn. Dagaal sokoy ayaa jiray, dadku waa kala qaxeen, dhibaataa jirtay. Wakhtigaas wakhti loo dhan yahay ma ahayn. Marka khaasatan beesha Xawaadle ma joogin gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar, waxay la joogi weysay colaada wakhtigaas jiray aaweed. Marka in loo sababeeyo maalintaas hambadii raggii maqnaay laga helay maalintaas in maanta sid laga dhigto oo yacni gacmaha lagu qabsado, yacni beesha waa iska warsatay, go'aanayna ka qaadatay.
Anigoo ah nabadoonkii beesha Xawaadle ee Shabeellaha Dhexe, kuna hadlaya codka Xawaadle, muddo 3 maalmood ah ayaan u fadhinay shir haddaan nahay beesha Xawaadle degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkaas waa shir aan ugu tashanaynay aayahayno iyo masiirkayno iyo qaas ahaan golaha deegaanka. Annaga golaha deegaanka haddaan nahay beesha Xawaadle Shabeellaha Dhexe, Xawaadle wuxuu soo galay oo nabadoonkii ugu horreeyey la caleemo saaray 1900, 1908, 1848, 1848. Intaas nabadoonkii ugu dambeeyey hadda oo ku fadhiya kursiga waa aniga. Waxaa aan ku ahay 13 nabadoon. 1960-kii ayaa la aas-aasay dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliyana laga taagay calanka Soomaaliya ee shanta xandigle. Maalintaas 60-kii duq magaalo gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar waxaa ka noqday Xawaadle ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Geedi Santuur. Laba doorashoo ku noqday, 8 sano ayuu ahay duq magaalo. Dowladdii saasaan ahaynay oo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid. Dowladdii ka dambeysay oo kacaankane wax dood oon qabna ma jiraano, kaalintaynaan ka haysanay.
Hadday tahay Isnaay, madaxda Isnaay oo dhan annagaa u badneen. Lixda seendo maamulahooda waxay ahaayeen Xawaadley ahaayeen. Saas markan dhacday, dowladdii waa burburtay, UNC yaa la galay, magaaladii waa soo buuxsantay. 1993-dii ayaa la dhisay golo deegaan, ayada oo Xawaadle ka maqan yahay magaalada, uguna maqan yahay colaad. Maalintaas waxaa nagu dhacday cadaalad darro. Haddana waxaan ka caawinaynaa oo madaxweynaha Hirshabelle u sheegaynaa, oo madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa, oo wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa, oo dhammaan dowladda hoose u sheegaynaa inayna dhicin cadaalad darradii dhacday 1993. Annaga ma rabno dadka walaalahayn. Aniga nabadoonaan ahay, nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexaan ka mid ahay. Ma rabo beel waxay leedahayna ma rabo inaa beel dulminana ma rabno, beel xaqeedana ma rabno, laakiin xaquuqda annaga aan leenahay haddaan Xawaadlo nahay inaan helno un baan doonayna. Annagoo shan nabadooneh ayaa naloo dhiibay golihii deegaanka, waana ku heshii wayni. Si kalsooni leh ayaan ugu wareejinay wasaaradda arrimaha gudaha. Odayaasha ku wareejiyaan ka mid ahay, wasaaraddana waa ku kalsoonahay. Balse hadda Xawaadle wuxuu ka caabanayaa oo murug ka qabaa inay yacni dhicintii 93-dii oo kale. Waxaan rabnaa marka oo isteedka ka rabnaa oo dowladda ka rabnaa Hirshabeelle oo madaxweynaha ka rabnaa oo ku-xigeen ka rabnaa, wasiir ka rabnaa, haddaan nahay beesha Xawaadle oon ka cabanaynaa cadaalad darre inaysan dhicin.
Gabagabadii kulanka beesha Xawaadle ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Dhafe Maxamed Macow oo ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ku Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, og Hay'adda FCA, og Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, og Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ujeedo: cabasho. Kadib shir maalmo qaatay oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee degan degmada Jowhar ugu socday isla degmada Jowhar, kaasoo ku saabsan hanaanka awood qaybsi ee golaha deegaanka degmada Jowhar, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, in aan lagu saleyn awood qaybsiga golaha deegaanka midkii 1993-dii, kaasoo aan aaminsannahay in aanan lagu qaybin si loo dhan yahay, maadaama ay jireen dagaallo sokeeye, dalkana aysan ka jirin dowlad maamusha. 2, waxaan ogsoonnahay in afgarawaaga hadda taagan in uu salka ku hayo awood qaybsigii 1993-dii, kaasoo beesha Xawaadle aysan gebi ahaanba ka mid ahayn fadhigii lagu qaybiyey golihii deegaanka ee xilligaas. 3, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda ay quseyso arrintan in si cadaalad ah hadda loo qaybiyo golaha deegaanka degmada Jowhar. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay si mug iyo miisaanba leh uga taxadirto uguna fiirsato hanaanka awood qaybsiga shanta beelood ee golaha deegaanka degmada Jowhar, kaasoo aan ka cabanayno in lagu saleeyo awood qaybsigaas xilli aanay goobjoog u ahayn beesha Xawaadle ee degta degmada Jowhar. Fiiro gaar ah: beesha Xawaadle waxay caddaynaysaa in aysan caqabad ku ahayn ayna soo dhaweyneyso dardargelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Tan iyo markii la bilaabay dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa waxaa sii kordhaya cabashada laga muujinayo qaabka ay u socoto dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.